Horeyn waxaan u mahad celinayaa bahda NIRA National ID Card ee igu soo booqday xafiiskayga. Waxaa sidoo kale sharaf ii ah inaan maanta isku diiwaangeliyey kaarkii aqoonsiga National ID Card, oo run ahaantii muhiim u ah wax walbo nolosha ku saabsan, hadday tahay adeegyo, hadday tahay inaad safarro ku gasho, hadday tahay inaad doorashooyinka uga qayb gasho. Waddan walba oo adduunka ka mid ah wuxuu leeyahay ID card lagu aqoonsado qofkaas inuu muwaadin yahay iyo inuusan ahayn. Sidaa daraaddeed in ID cardkan muhiimadda uu leeyahay laga faa'iidaysto guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa, shacabka Galmudug gaar ahaanna waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna isdiiwaan geliyaan oo ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ee hadda ay haystaan. Maamulada degmooyinka Galmudug waxaan ugu baaqayaa ama aan farayaa inay fududeeyaan howlaha NIRA ay ka wado guud ahaan Galmudug. Sharaf bay noo tahay maanta Soomaaliya inay leedahay ID card lagu midaysan yahay oo ummadda Soomaaliyeed u ah caddayn. Mar labaad hay-adda waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay la isdiiwaan geliyo, waxaan leeyahay laga qayb qaato.